Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa galabnimadii maanta lagu dilay Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa darawallada ku shaqaysta kaxaynta mootobajaajka. Dilka wiilkan oo loo adeegsaday toorey ama mindi ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ehelada wiilkan oo aan la xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in dilka uu yimid kadib markii koox horey aanan loo ogeyn waxa ay damacsan yihiin ay ka codsadeen inuu u qaado xaafadda Howlwadaaga. Kolkii uu geeyena ay isku dayeen inay ka dhacaan mootada uu wadaya, wax yar uun kadibna ay toorey ku dileen. Allaha u naxariistay wiilka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Saadaq Rooble, waxaana dadka magaalada ay aad u jeclaayeen dabeecadiisa wanaagsan iyo soo dhoweynta macaamiisha raaci jirtay mootadiisa. Meydka marxuumka ayaa la keenay guriga reerihiisa oo hadda ay buuxaan dadkii kala duwanaa ee garanayay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa aad u yaraaday cabsida laga qabo dhaca mooto bajaajyada, iyadoo cabsi la xiriirta arrintaas muddo ka hor ay ka jirtay magaalada Beledweyne. Waxaa walaaca abuuray ee hadda soo kordhay ayaase ah in la dilo dhalinyarada, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay in laga dhaco mootada ay wataan. Taliska booliiska Beledweyne gaar ahaan qeybta Howlwadaag ayaan weli ka hadlin dilka Saadaq Rooble, iyadoo sidoo kale aysan jirin howlgal la sameeyey oo lagu soo qabanayo dableyda ka dambeysay dilka wiilkani. Si guud Beledweyne waxaa aad u yar in maxkamad la soo taago dambiilayaasha geysta dilalka ka dhaca magaalada, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka iyo laamaha ammaankana ay sheegeen dilalka kadib in howlgal la sameeyo dadna ay soo qabteen, dib dambana aan war looga helin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.